Si toos ayaa hadda marka Ugaas Anwar oo qadka ankajar oo ku suganya magaalada Kismaayo ee wadankaasi Soomaaliya. Halow Ugaas Anwar, idhaweyta mada, asalaamu calaykum.
Wariye Mukhtaar America, aad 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 iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Ugaas, waa kolen Mukhtaar America, qofka khadka si toos markaasay kinkala saxriirooy telefishinka caalamiga SBTV, xarunta dhexe ee dalkanito Maraykanka. Marka bal ink waran xaaladaada guud markiinka horeyta maykinka xambaliyeeye xilka guud aada markaasi lakin magacaabi oo ah ugaaska guud oo beelaha shanta Shambare oo kasajeedan ee Jubbaland. Sideen aragweyta farxadda?
Haddii aan dareenkayga cabiro, wallaahi aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama la ii doortay ugaaska beesha Shambara. Waad dareemi kartaa marka farxadda macnaha aan qaaday iyo farxadda aan ku faraxsanahay in beel dhan oo Shambara la dhaho dhan in aan xilkooda iyo aytiinkooda iyo waxooda in aan xambaaro. Marka sidaas la ajligeeda farxadda keligeyga ma ahane, inta kaloo Shambara wixii doortaba ay la wadaagaan.
Ugaas, sideen aragwoyta xilka adiga markaas lakin magacaawi oo ah ugaaska beesha shanta Shambara? Sideena markaasay ku suurtagali arrintanayto in adiga booskaasay ada helo? Marka bal wal insheeg dadweynaha markaasay si toos hadda shaashadan fadhiyan kiindaysadooya, bal wal ninkaradheeb arrintaas.
Wariye Mukhtaar, aad aad u mahadsan tahay. Waa su-aal fiican inaad weydiiso. Horta xilka waxaan u hayaa Shambara, shanta Shambara guud ahaan meel walba ay adduunka ay ka joogaan. Qaybta dowladda federaalka Soomaaliya ayaan u fadhiyaa. Waxaan usoo doodaa qayb meelaha ay degan yihiin ee Jubbooyinka, maadaama dadkeena ay ku badan yihiin Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Sidaas la ajligeeda markii aan xilka waxaan ku helay markii aan arkay in aan dadkayga ay dayacan yihiin Jubbooyinka, wax magac Shambara ku dhawaaqayo aysan jirin. Maxamed Shambara unbaa ka maqli jiray, Maxamed Shambara oo magaceena ahaan wato. Dan markuu Maxamed Nuur oo meesha yimid, Shambara meesha waa degan yihiin, laakiin wax ay ku hayaan ma jiraan, wax ku dhaqdhaqaaqaya ma jiraan. Jareer weyne, Jareer Weyne unbaa ka jirtay. Markii aan dareemay madooyin aan ku laabanayo dhanka wasaaradda odayaasha dhaqanka, qof kasta beeshiisii meesha ay ka socoto, waxaan go'aansaday marka in aan aniga kabeel ahaan aan usoo istaago, ahna ninka ka bixi kara oo xilka loo magacaabo maanta beesha Shambare u magacaabatay, ninka ka bixi kara haddii aad garab igu siisaan, Rabbina aan kaalmeysanayo. Waxaan kale oo aan jeclaan lahay, xilkan hadda aan la ii igmada ma ahan xil dheel dheel ah, waa xil qoomiyad la dhaho Shambare dhan ay ii dhiibatay aan u hayo. Xisaabtankeeda iyo dad bay u taalaa ila xisaabtamaya ma. Sidaas la ajligeeda aniga waxaan ku helay ama igu soo dhaweeyey, igu wareejiyey xilkan ama aan ka kasbaday dadkayga Shambare. Shambare maadaama jaranjartii aan kasoo galay waxay ahayd Nasiib Cabdinasiib oo xilkan oo hayay suldaannimada beesha Shambara, oo asiga uu noqday qof heelgab ah, qof weyn, meel uu meesan aali karin, oo asna u gartay in aan sii wado howsha meesha ee taala aan kasii wado. Taas hadalkaas macnaha waa fahmaya in la fahmi karo. Waa shaqo meeshii taalay la ii igmaday in meesha aan ka qabto isbeddel ahaan aan hore usii wado, maadaama dhalinyaro, nin dhalinyaro aan ahay, aqoon macnaha maadaama dad iga aqoon badan ay jiraan, balse aqoon igu filan aan ka haysto qaybta odayaasha dhaqanka iyo maamul dowladda, maamulayaasha dowladda meesha laga xukumo odayaasha dhaqanka. Saas ayaan howlkarnimo iyo wixii aan qaban karno u qaban doono, saas ayaan lii igmaday.
Ugaas, sidan anaga marka warbixinta una ka heloyn ayaa may ate xilka ada lakiin dooradii ayaa may ka shaqeey doonye xiriirka federaalka iyo xiriirka maamul goboleedka. Marka arrintaasi sidee marka qaab nooce in shaqeey doonta shaqada markaas adaga qabada doonta oo ayaga dadka aan qabada doonta ayaa may kamid ata oo bal wal nin sheeg.
Haa, waxaan ahay ugaaska guud ee beesha Shambare u fadhiya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya ma ahan, waxa kale oo meeshan oo aan qabta waxay tahay maamulka gobolka.
Ay dadkayga u badan yihiin, maadaama wasaaradihii xaggaas u fadhiyo arrimaha gudaha iyo odaasha dhaqanka xaggaas u fadhiyo, xuquuq kasta ay leedahay beelaha meelaha ay ka doon lahaayeen waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii wax gobolooyinka ay ku jiraan ay noo muujinayaan kuwa gobolooyinka ayka waxayna aykana dhahayo xaqiin xaggaas bay ku jirtaa, dadka meesha degan yihiin bal xaggaas ka doonta ay kuraansada. Macnaha waa meeshii laga amraayey ama meeshii la fadhi saldhigii dhan ee la fadhiyey dowladda federaalka dadka xuquuqdooda macnaha ay ka qaadanayeen, hadduu gobol ku jiro iyo hadduu tuulo ku jiro, haddii degmo ku jirto, meesha laga raadsanayo waaye. Meeshaasna aad iyo aad ayaan xiriir fiican u leenahay insha Allahu tacaala billahi kariim.
Waayahay ugaas, marka bal may rabe ina walkoo weydiyo maalintii xilka la kiin dooradii ilaa iyo maalintan bal may cusub oo adasa kordhiidii oo ama anqabatii beelaha ee shanta Shambara, marka tilaabo cusub oo adag qaadi ayaa jirta, marka dadweynaha in sheegaas bal wal ninka sheeg.
Mukhtar America, waa su-aal fiican. Tallaabada horta step by step wax loo qaado. Dadka markaan imaanaya meeshan waxay ahaayeen dad ayagaba oo la haysto. Waxay kaloo ahaayeen dad ayagaba ku eg maxkamadda bis, labadii isqabata unbay intay gartaas unbay geli jireen. Dad meel kale yaqaana meel kale aaday meesha ahaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ogaasadii beesha Shambaro waa dad hadda meel wada fadhiista oo wada shiira, waa shanta waa siman yihiin, waa dad baashaala. Waxa kale fast hadda ku aan qabta hadda oo had liiga sheegi kara waxay tahay inaan guriga ay ku shiraan aan u kireeyey. Dan labaad waxay tahay in aan ka diiwaangeliyo wasaaradda arrimaha gudaha ay dhikaaradooda bajetkooda hadda ay sugayaan. Hadduu Ilaahay mar dhowna insha Allah wuu soo baxayaa, balse hadda waa ka diiwaan gashan yahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabad sugidda.
Ugaas, maadaama horta dowladdii horay federaalka la bedeli, dowlad cusub oo dalka Soomaaliya oo federaalka hadda dhalatay, marka idinka ka maamul ahaan ama ku ugaas ahaan, kuwa adiga markaasay maamulka kala shaqeeyaan oo ugaasyada kale ama sida suldaanka iyo may qorshahin ee qaab noocee marka an kala xiriiri lahayteen oo shaqadiina ah cusub ama un la horseedasan maamulka cusub oo hadda markaasay federaalka hadda ka dhaladay ee dalkaasay Soomaaliya?
Haa, Mukhtaar, waa jirtaa. Horta aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay, waana ku hambalyanayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Beesha Shambare waxay ku leedahay soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw. Beesha Soomaali Bantu waxay ku leedahay soo dhawaaw, beesha gacmo furan kusoo dhawaaw, qalbi furan kusoo dhawaaw. Macnaha hadda waxaan aan rajeynayaa inaa xiriirkeedii hore iyo xiriirkan kan uu kasii fiicnaan doono, oo hamigeena hadda hami sare ayuu leeyahay. Waxaan ugu shaqeyn doonaa beesha Shambare meel walbaba, dowlad kastaba loo magacaabo, meesha aan ka geli lahayn hadduu Ilaahay idmo waan ka gelaynaa, meesha xaqeena ku jira insha Allah waan soo baxsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku guda jirnaa in aan dowladda hadda dhalatay iyo annagaba xiriir fiican insha Allah ina dhexdeena ka dhici doono.
Ugaas, marka dadka badi qurbaha Soomaali Bantuuda ah inta badi may eedi eed eedsan jeediyaayana ugaasyada ama suldaamada Soomaali Bantuuda oo markaasay xilka la magacaabow oo xilka weyn weyn oo la magacaabow, kadibna xilkii markii la magacaabo oo marka ugaasyadii iyo suldaamadii dhanba maanaa bartiyo la waayow. Marka arrintaasayto ayaa ka eedeyn, marka hataa masuubiyaan in ayaga hataa miidiyahaas hor hoogsadan xilkaasay magacaabista ka bacdashe in ayaga ka hadalan dhibaatooyinka yar yar oo markasta deyrayan dadka tawaalaysan amaba dadka Soomaali Bantu oo ku suganyan ee dalka Soomaaliya haddii nagato ee Kismaayo. Marka intaas badi ama cawaaraha markaas hata dhiyaayan maka hadalayan inta ayaga shir jira adoo qabadan oo miidiyaha soo hor fadheedan war dhibaatooyinkaas jiraan badiya ma dhahan. Marka arrinta noocaas sidee markaasi adiga ka qanacsi lahayti dadkan qurbaha oo siinka tilmaamoyan oo waajibka oo sax oo ugaasinta un gududoyna la dhahoy?
Bismillah, haa wariyo Mukhtaar America, aad ay ugu mahadsan tahay. Macnaha caqabadaha horyaala ugaasada marka la doorto in ay kasoo hadli waayaan idaacadaha, in macnaha dantooda ay ka hadli waayaan. Macnaha hadda aniga weli curdan ayaan ahay, hadda le mar dhow ayaa lii doortay. Sidaas laajligeedna macnaha TV macnaha si xorriyad ah u leeyahay weli maana arag. TV-yada kale haddii laga hadlaayona macnaha waxay kaaga baahan yihiin lacag, qoolkaaga hadalkaaga ayaa la gadanayaa.
Inkastoo hadda lacagta xataa waa ogolnahay, TV-ga haddii aad ka hadasho, xataa even TV-ga inta aad ka hadasho, codkaaga qaarna waa laga tegaya, qaarna waa lasoo deynayaa. Dhibaatooyin fara badan waa jirta. Marka dhibaatada marka aad ka hadlayso, waxaa habboon in lagu soo wada deeyo. Marka dhibaatada marka TV-ga aad ka hadasho, aad dhahdo dhibkaas ay haysta, aad dhahdo, TV-ga makuu soo wada deynayo, waa jiraya discriminationkii oo waxaa la wadaa Soomaali Bantu iyo still waa socdaan. Marka haddii aan ahaan lahayn marka TV anaka oo aan xor oo unahay, waxaa hadal kasta aan ka hadli karno oo aan xor oo unahay lasoo deynayo, cabashadeena lasoo deynayo, taas waa diyaar. Ana anaga habeen maalin u taaganba inaan hadalno. Waxa inta u fadhinaba ama xilka aan u qaadno dadkeena inaan cod u noqono, first of macnaha dadkii ay ku darteen inaan hadal u ahaato, anagaa diyaar u ah. Balse ilaa hadda ma aragno anaga idaacadda aan si xornimo uga hadli karno, wax aragno aan ka sheegi karno. Hadda idaacada inta joogno, haddaa waxaad si xore ah u hadasho ama waxaad ka hadashana, codkaaga ma soo wada deynaayo, wax yar unbaa laga soo qaadanaya. Sidaas laajigeeda macnaha cabsi naga heesa ma ahan, sidaas laajigeeda macnaha meesha lagu soo hadli lahayaa.
Ugaas, marka hadallada markaasay hoose anaga marka bulshada kaxeloyna ayaa may kamid ate Soomaali Bantuuda, haddii naga too dalka iyo haddii naga tooba dibadaba, kuwa ciidamada markaasay ku xulgalaayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka oo Soomaali Bantuuda ah, iyo may sheegoyana sidii anaga marka ka dheegoyna ugaasidayna markii la doorado xilalka landhiiwo ama lang magacaabo shub iyo iskiga dhahoyan, dhibaatooyinka anaga nasideeroyan maka hadalan, sida hataa macnaha tirkoob intii ayaga ninsuubiyan oo macnaha mana ogaana iya leeyan. Marka inkastoo ana hadda wana aragooyo in adiga dadka ciidamada qalabka sida oo Soomaali Bantuuda oo adag naftarkaada dhex fadhiida oo shir jaraacid oo idinka kuwada hadaloytan ana aragooy, laakiin horaan iyo aramahanayto marka eed iyo eed lanka hadali. Marka bal arrintaasna may ka dhahlayteed?
Macnaha dhanka askarta haddaan ka hadlo, ilaa hadda ana askarta un war waa u hayaa. Macnaha askar faro, askar waa wareysta, saraakiis oo kale waa wareystaa, waa ii yimaadaan, waa la hadlaa, waa wada sheekeysanaa. Macnaha way ii sheegeen in oday ama ugaas weli aysan u tagin oo la doortay aysan u tagin, waa la ii sheegay. Balse in markii la xareynayo askarta kuwii hore xareynayeen, ugaasi qaar xareeyeen waa jiraan. Askartaas tirkoobkoodan waxoodan war u ahaayo. Hadda aniga tirkoob hadda way iisoo gudbiyeen, tirkoob askarta hadda waan hayaa, tirkoob waan ka hayaa, wixii hadda booliiska inta ka shaqeeyo, wixii hadda xareysan, wixii meesha ku jiro iyo hadda waan hayaa tirkoobyada hadda askarta Soomaali Bantu xerooyin ku jiray, kuwa hadda shaqeeya. Balse ciidamo oo ku filan Soomaali Bantu ma ahan. 10% waxaa la dhihi karaa kuwa qoryaha haysta iyo kuwa aan qoryaha haysan 2% waaye kuwa qoryaha haysto. Ciidan dhan oo waxaa arkaysaa xeris kaga jira 100 qof oo shan qof la qori ka wadato. Marka insha Allahu tacaala billahi alkariim, ciidamadana anaa u istaagaya meel walba ay ku jiraan xuquuqda ciidamadana insha Allah ku dadaalayna. Waxaan la kaashan doonaa aniga iyo kuwa nala shaqeeyo ugaasyadeedaba, waan ka wada hadli doonaa arrintaas. Mar dhowna waa wax ka wada iska arki doontaan haddii la helno.
Ugaas, marka shacabka deganya Soomaali Bantuuda oo tabaryar zaa'id weliba oo ku sugan yahay magaalada Kismaayo ayaa marka inta badi may ka aragaane in ayaga ka cabadooyan dhanka waxbarashada, dhanka oo marka Ilaahay kinroonye hataa biyo iyo wal saas oo kale ayaa eed iyo eed marka nka carawoyn in ayaga ka cawadooyan. Marka idinka marka ku ugaas ahaan may inka targalen oo shacabkaas isan inqabadaasan oo marka baahida Ilaahay tiro doonya tiro kore, idinka may marka anqabad faden oo ka dhanacsii faden oo bale sidii bulshadii eed iyo eed sinka ka farahan?
Mutar America ha dhanka caqabado jira waa jiraan hadda oo haysato shacabka reer Kismaayo, haba ugu badnaatee iskuul la'aanta, waxbarasho la'aanta. Hadda markaa imaanayay adi wax iskuul hadda la asaasay ma jirin, balse dugsiyaal oo kooban meel ka jiraan waa jiraan iyo ceelal loo qoqoday. Haddana waxaan ku tali jirnaa insha Allah in iskuula loo furo, sababta dadka waxay u baahan yihiin in maskaxda laga koriyo. Qofka hadduusan aqoon uu lahayn uu meesha uu kasoo jeedo iyo meesha u socdo iyo meesha uu ka socdoba oo ka yimid uusan ogeen, horta hablaat wax lagu dheefaya ma jirto. Dadkan awalan waa in maskaxdooda la koriyaa. Caruurtan soo baxaysa ee shanta Shambara waa in maskaxda laga koriyaa, waxbarasho lagu shubaa, dhan waxbarasho nooc walba ha ahaatee, oo asi maxaa uu biri ka maalin uu meel kaga soo bixi karo.
Oo uu noqon karo qof asiga iska adag mas-uuliyadda la saari karo, marka wax ku barto uu mas-uul u noqon karo. Sidaas la ajligeed waxaan ku guda jiraa, hadduu Ilaahay idmo, in waxbarashadaas oo loo furo. Hadda dugsiyaas waxaa fureen dad badan ayaa fureen oo laga qayliyey oo internetka ka arkay baahida oo loo dhigay, dadna gartay in walaalahood dugsiga u furaan, walaalahood waxqabadka u furaan. Qofkii maanta dhibaataysan xataa oo meeshan wax qaban karin oo la ogyahay oo danyarta shanta Shambare ka tirsan, waa la jaaliyada jiro oo soo kaalmeeyo oo wax u qabto, oo saas la aliyad lagu daaweeyo. Waxaa kaloo jiro jaaliyado dugsiyaal dhisaan, waxaa jira jaaliyado ceelo qodeen. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa in waa la bilaabay aan dhamaystirno, dhanka iskuulaadka ah aan ka xaqabtirno si ay wax u bartaan, dhanka caafimaadka si wax loogu baro, caafimaadka ay loo baro, si oo dhankan waxbarashada cilmiga iyo maadiga wax loogu baro, si oo macnaha dad ay noqdaan dad isku filan. Waa in dadka maskaxdooda aan ka korinaa, waxbarashada iskuulal ah u furnaa haddii la yiraahdo. Saas niyadeeda ku jirno. Tarkay fadmo waxaa jaaliyada loogu baahan yahay in ay soo caawiyaan walaalahooda si ay u noqdaan dad isku filan oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda kulligood wax ay qabsan karaan, adeega kara.
Mahadsanta, mahadsanta, ugaas. Marka su-aashanka dambeyta ayaa ku warsaday, haddii ilaahay raalka nagado, su-aala sayto ayaa may kamid ee adigoo barnaamijkan ka faa'iidaysadaasa. Dadka qurbaha roogan ayaa mar walbow may ka eedayaana ugaasyada Soomaali Bantuuda oo markaa kasa jeedan beelaha shanta Shambara, haddii lan magacaawo xilka ayaa badi shaqadiyo dhan meeli ayaga ka qabada laayan oo dhabta ah ayaga lan magacaabi ama ayaga lanka targal in ayaga qabadan ma qabadaayana, may inta badiya waqtisho ku dhumiyaayana hay'ad samafal iyo hay'ad marka NGO iyo wal caawiyoyt iyo wal saasa, marka inta badiya waqtisho ku dhumiyaayan. Marka arrintaas adagoo marka ka aftiiniyaasa ra'yigaaga oo dadkan marka ka qawoojiyaasa ama ka qanacsiyaasa.
Macnaha dadka aa hogaaminaysna dad macnaha dhulka jiijiifa, dhulka lasoo socdo, carruur camal oo waraa kac sasaad yeelaysid ma ahan. Marka dadka loo tashtaa, waa lawada xiriiraa, wixii horta intii guri isku degaan bas ogyihiin. Laakiin qofka dibadda jira hadduu aaminsan yahay inuu NGO ka gala, qofkaas NGO soo warsada asaa ka jawaaba, asaa kulbatuu ah. Laakiin dadka waxqabadkaaga iyo NGO laiskuma xirno. Haddii maanta aan ku dhaho dadkaaga waxay u baahan yihiin iskuul u baahan yihiin, aniga aa awood dadka inta awooday NGO ma u arag may u arkaan. Marka dadka wax loo qabanayo, marka idinka wax nila qabanayo, idinka baa ogtihiin, caddeyn la'aan wax ma soo dhiibtiin. Haddii taas oo macnaha aad ku duqeynaysaan ama aad leedihiin macnaha waxyaalo uga dhiga ku cambaaray odayaasha ama ugaasida la doortay inay dadka wax u qabanin, waxaan leeyahay dadkiina wax way qabtaan, ummadday ka dhex shaqeeyaan, ummadda herabay ku dhex jiraan, waa wada tashtaan, waa is ogyihiin. Wixii intaas ayaga ka batan haddii idinka inay soo gudbiyaan si wada jir waa la fahmay. Laakiin qofka keligiis haddii qofna tuug u egaa la yiri, qof daacadna u eg. Ma haddii qof keliis la soo hadlo una asaasana jirto, in qofka keliis aamintaan oo beri oo nidhaca NGO niga shaqaysto niga tago, dadka kale inta ka ogyihiin marka ilaan waxba uma hayaan, hadda waxba umaysin, waxba looma sheegin. Marka aniga taxta waxaa jeclaan lahay qofkii ugaasida ama socodin saas dhaho dadkii kula shaqeynaya aabe.
Waayahay, aadan ka mahadsanta ugaas. Markaasay warbixintaasay quruxda badan oo walninka sharaxdi shaqadiin iyo qaabkii idinka markaas howlihiin inshal socdan oo dadweynaha markaan ku bogaawjidi oo markaasan ka bandhigti. Anigoo oo ah SBTV na aada kinka mahad eliyaane, meel walbo isagana kusugantan sinka mahad eliyaane haddii laa raala kanagado. Mayna leeyahay marka dadka Soomaalida hasrahan haddii laa raala kanagado insha Allah. Ugaas, marka eed iyada kin salaame mar walbowna marka dadweynaha sidan oo kale marka sanka bandhigahay waxyaabaha dhabta idinka markaasay anqabadoytan haddii nagato qurbaha hataa haddii nagato ee dalka Soomaaliya.
Haa, waa ku mahadsantihiin wariyaasha SBTV meel walba aada joogtaan. Barnaamijka aad ayaad ugu mahadsantihiin dhanka waxqabadka ummadiina u heesaan. Soomaali walba meel, Soomaali Bantu meel walba ay joogto, waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Idinkana SBTV waa si gaar ayaan idin salaamayaa, waana nil farxadda aa qabtaan inka badan waa nil qabaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Wana xiriirkeena waa soconaya, xiriir dhamaanaya ma ahan insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Khayr ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, warbiximaha telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha si weyn markaasi inkukooyo harantiisa dhexe ee dalkan Mareykanka ayaa inta kasa gabagabeeyey. Warkana ay si toosiina soodsiyaayay anigoo ah Mukhtaar America iyo waryaashayna kale markaa caalamka ninka shal suganya, sida wariye Mudka iyo waryaashayna kale. Haddii ilaahay raalka nagado, marka may singlane mar walbo ninka la xiriira telefishinka caalamiga SBTV si toos website-kayna oo lankasaw Banlywood.tv. Haddii markaas ku suganta eriyadan gobolka Vermontana, si toos markaasay mayninka la socdo doonte channelka channel 15. Hasii ahaato, waayahay daawadayaala, anaan hilmaanto dhibaatooyinka yaryarka markaas deereen bulshada dadka reer tawaalaysan oo warbixinti oo kasa darsadaayan telefishinka caalamiga SBTV. Halka qeyb qaado haddii su-aal markaasay ka gabtana, si toosan la hariir telefishinka caalamiga SBTV, ama haddii nambarshe meelaskensa saarnin, si toosan la hariir. Wanaan hilmaanto YouTube-kan inaan hinkasarato mar walbo oo an like garayto videoyaalkayna sida Facebook iyo Twitterka iyo meel walbo adaga ninka aragaasa ninkala hariir, sidii mar walbo warbixin oo markaa kala duwan oo caalamka kashalkooyto oo adaga ankadaysato, haddii ilaahay raali kanagado. Marka inta ayaa kasi gabgabeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.